Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waxaa idinku soo gudbinayaa sheekada sida weyn u qabsatay baraha bulshada ee wiilka isku gubay jacayl dartii magaalada Berbera. Xogta wiilkan oo dhammaystiran, sheeko sheekadan la mid ah oo iyaduna tobannaan sano ka hor ka dhacday magaalada Berbera. Sheekadaas iyo sheekadani maxay ay iska mateli karaan? Wiilka isku gubay magaalada Berbera ayaa la sheegay inuu damcay inuu guursado, kadibna uu u sheegay hooyadiis. Kadibna hooyadii weydiisay wiilkeeda xogta gabadha uu guursanayo. Kadibna wiilku xogtii uu siiyey, isagoo u sheegay gabadhu inay tahay gabadh guur hore soo martay, ciyaal la leh. Hooyadii ayaa u sheegtay wiilkeeda in aanu guursan gabadhaasi, iskaga jooga halka. Kadib wiilkii gabadhii uu guursan rabay ayuu xogtii la wadaagay. Gabadhiina waxay u sheegtay haddii aanay hooyadii guurkiisa rabin inuu iska daayo. Balse wiilkii waa nin ay meeli u cadday meeli ka madoowe, jacaylkuna indhama lahaba sidiisaba Soomaalida hore u tiriye. Wiilkii waxa uu toos u tegay gurigii gabadhu ay tagnay, isagoo xaaladiisu u ahayd amba jacaylkan rabo ayaan heli doonaa, amba nolosha ayaaban ka tegi doonaa. Waa qorshaha wiilku siduu ahaaye. Gabadhii gurigeedii marka uu tegey, waxa uu rabay ayaa la sheegay wiilku in uu isaga iyo gabadhuba ay amba nolosha isku helaan amba aakhira wada aadaan. Balse wiilkii gabadhii ayaa ka baxsatay, keligii ayaanu dabkii qabsaday, sidaasaanu wiilkii ku geeriyooday. Sheekadan sheeko la mid ah ayaa, saaxiibayaal, Berbera ka dhacday 2015. Gabadh ayaa wiil dartii iskugu gubtay xaafadda Barwaaqo ee isla Berbera. Gabadhi waa geeriyootay. Wiilkii ay isku gubtay isna waa lasoo xidhay, 5 sanana oo xadhigana waa loo dhiibay. Gabadhaasna jacayl ayuu dhimatay, wiilkana jacayl ayuu dhintay, Cilmi Boodhirina jacayl ayuu dhintay. Berbera, magaaladii jacaylka geyga Soomaalida, waa magaalada keliya ee dad naftoodii ay u waayaan jacayl dartii. Berbera waa magaalada loofka Soomaalida sidaa taqaanaan. Cilmi Boodhari ayaa wakhti aan dhoweyn jacayl dartii ugu dhintay, balse maanta cilmiyo kale iyo hodano kale ayaynu arkaynaa oo waqti xaadirkan taagan.